Marka magaca macallinna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan gurin. Haddii la yidhaha madaxweyne iyo ambassador ayuu la mid yahay, oo macallin mar walba qofka macallin ahaanaya. Waa u jeedaa Macallin Saciid. Soo dhawow, Macallin Saciid.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horreyn, Abtidoon, adigaa mahadsan. Waxaa maanta ii ah kaalintan bogaadinteeda aan inta ku jirta iyo bariidada aan u hayo hoggaanada mas'uuliyiinta halka iiga muuqday iyo saaxiibadayda aanu afkan iyo miidaankan aqooneed ee afafka ka wada shaqayno, bariido iga guddooma iyo akademiyada aan ka tirsanahay. Waxaa run ah intii lagu kulmayey goobtan Zoomka oo shirarkii la is arki jiray ay joogsadeen, waynu xusuusanaa wuxuu bilaabmeen waa madashii saddexaad, tii bishii lixaad oo lagaga hadlayey oraahdii ahayd adeegsiga suugaaneed ee halgankii Soomaaliyeed iyo gobonimadoonkii, oo guddoomiye Maxamed Daahir Afrax uu soo jeediyey. Madashii labaad oo bishii Luulyo, Julaay ahayd, qoraalka ama dhigaalka af Soomaaliga lagaga hadlayey oo shanta qof aanu ku ahayn iyo ka badan iyo intii ka soo wada qayb gashay. Maanta madasha tan aniga oo markii hore keli ku ahaa, waxaa ii sadbursiino ah in ay igula soo weheliyaan oo wehel iigu noqdeen mas'uuliyiinta aynu lagu soo marti qaaday oo igu wehelisa, igula saaxiib ah, ila qaybsanaya qaadaadhigga mawduuca. Waxaan ugu bogaadinayaa imaatinkooda ay igala soo qayb galaan oo aniga madashii aan ku magacownaa ii nasiib wanaaggaasa si sida aad mawduuca ka muuqata oo aad aragtaan adeegsiga af Soomaaliga ee xagga maamul iyo xagga ganacsi oo keliya maaha, miidaan walba iyo mid uu yahay bee nolosha loogu adeegto af kuwa isku xidha oo u ah saldhigga waa mas'uuliyiinta hoggaan maamul waddan u haysa. Anigoo kuwaa maanta la hadli lahaa inaan toos ula helo halkii si dadban ay u sii mari lahayd ama ay mar dambe ogaan lahaayeen in ka midi ama anayba maqleen, waa ii sodbursiino iyo ayaan wanaagsan inay igula qayb joogaan. Waxaana ka codsanayaa dhammaantood inta mawduucu inoo socdo oo maca dadweynuhu uu ka qaybgelayo.